Hadda ninkii dhintay meydkiisii jidka lagu haystaa laleeyahay, ay leeyihin marka la joogaa meel isbaarahay ku haystaan, ay ku dileen meesha. Ma qaadan karno 2026 hantidii aan lahayn gobolka Shabeellaha Hoose oo sideedda degmaba aan taam u degan, dhaqaalaha yaalla iyo xoogga yaalla iyo beeraha yaalla aan anagu leenahay, 80% aan leenahay, cid aan uga hibaysayno inay annaga nagu dhibaato.
Difaacaya marka koowaad isdifaaca, duulaana linku yahay, colaa inku wajahan, colkaas iska difaaca, u diyaar garooba.
Beesha Habargidir ee degta deegaanka Buufow oo hoostaga degmada Marko ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa cabasho xoogan ka ah ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, iyagoo sheegay in guutadu ay dishay Cali Maxamuud Cali oo ka mid ah dadka deegaankaasi kana mid ahaa beeraleyda deegaanka, kadib markii ciidanku ay ka xoogeen beerihii uu lahaa, sidoo kalena ay ku beerteen maandooriyo. Sidoo kale waxay ku eedeeyeen in guutada 14-ka Oktoobar ay hor istaagtay in beerihii beesha lagu beero dalagyo iyo miro, taa beddelkeeda ciidanku ay ku beerayaan maandooriyo dhibaato weyn u ah bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay sheegeen inay diideen guutadu in ay qaataan ehelada meydka marxuumka, sidoo kalena ilaa iyo haatan uu ku jiro gacantooda, iyagoona baaq u diray madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, kana codsaday in si deg deg ah arrintaani ay usoo farageliyaan. Ugaas Cali Xaashi, Imaam Cabdulaahi Khaliif Rooble iyo Nabadoon Cabdi Xirsi oo ka hadlay kulanka Muqdisho ay ku qabteen ayaana ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Taliyaha 14-ka Oktoobar Munyo ciidanka uu xakumo oo Cali Caato ka yahay ama uu ka yahay taliya ururka ciidankaasi, 2012-kii beertaas way beeray ku duuleen, waxay ku dileen waardiyihii meeshaas joogay. Dowladdaa u dirtay wufuud, dowladdaa u dirtay guddi baara, dowladdaa u dirtay xildhibaano. Ciddii dishay oo la yaqaano oon waxba laga qaban ayaa joogta. Markii labaad ayay ku soo noqdeen dhacdooyinkaas mar kale. Maalin dhoweed muddo laga joogo 3 bilood ayaa waxaa noo yeelay taliyaha 14-ka Oktoobar, taliya ururka nabad sugidda Maxamed Shiikh iyo taliya guutaha Muuyo iyo wixii la shaqaynayo saraakiila. Beeralayday u yeereen, Buufo bay noogu yeereen, halkaasaan isugu nimid. Laga bilaabo maanta annagaa la wareegnay dheheen amnigiina, difaacda beerihiina jooga, tabcada, waardiye geesta, laba nin iyo saddex nina waa ka adagtihiin, cid dambe oo ini imaanaysana ma jirto. Sidaasaa beeralaydii beerahoodii ku tagtay, ku tacbatay, makiinadahoodii ku geysteen, waardiyaashii ku geysteen. Shalay ciidankii uu ka ahaay taliya Muunyo, taliya guutaha oo 14-ka Oktoobar ciidan ka socda, taliyaha nabad sugidda Maxamed Sheekh ciidan ka socda, nin annagu aanan aqoon hadda xil uu dowladda ugu magacaabaya oo la yidhahdo Cumarey ciidan ka socda oo 300 oo nina iyo saddex gaari oo xoogga dalka tuutahoodii ku buufsan ayaa soo weerarta beerihii. Wax allaale wixii agab yiilay meeshaas ku gubeen, dadkii joogay dileen, dadkii beeraha joogay qaxiyeen, beerihii weli heestaan. Intaasna waxay duulaan u yihiin oo intaas u samaynayaan inay xashiish ku tabcaan beerahaas. Beerahaas hadda waxaa ku yaalla xashiish aan muuqaalkiisa soo bandhigi doono oo intii beeraha laga maqnay ay ku tabceen. Nimankaas mushaarka dowladda qaata, dowladda ay meesha ugu magacaaban yihiin, waardiyaha uga yihiin, dadka amnigooda ay ku sugayaan, ayaa dadka inay qaxiyaan raba, beeraha inay qabsadaan, xashiish ku tabcaan raba. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu u sarreeyo oo taliyaha ciidama xoogga dalka uu u hooseeyo in ciidankaas lala xisaabtamo.
Beerihii dalagu ka soo baxayay, iyadoo la og yahay adduunka waxa ka jira, in hantidiina la burburiyo, dadkii lagu laayo, wabacdeen lagu beero daroogo iyo xashiish. Dowladaa dalka ka jirta. Waxaana Soomaalidu tidhaahdaa waraabadaala diriirtiisaa laga daba tagaa. Dowladaa dalka ka jirta. Waxaan ka rabnaa taliyaasha ciidamada, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Iyo agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda iyo hay-adda sirdoonka qaranka inay iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, dhammaan golihii wasiirada u horreeyay ra-iisul wasaaruhu, waxaan uga ashtakoonaynaa arrinkaas lagu dhacay ee jariimada ah, ee dilka ah, ee dhibaatada ah, inay wax ka qabtaan.
Tolka meesha isugu yimid iyo saxaafaddaba oo mahad celiyaha bacdilrabbi. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdo xanuun badan. Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun. Cali Maxamed Cabdinin la yidhaaha dhintay shalay, niman saraakiilahoo dowladdahan dili. Madax dhegalow ha maqlo, madax dhegalow ha maqlo. Warkayga waa digniin, warkaygu digniin waaye. Wuxuu reerkaanu waa jabiiqin ciddii joogi kari weyda jidka nimanka loo mari lahaa jeexa taladiisa. Habar Gidir maanta dacwoohay, dadku qaarkiis waa la yaabaa markuu maqlo. War anagu dowladnimaan rabnaa, dowladnimadii aan rabnaa, hubkii aan haysanaa, dhaqaalaniga intii ka badan hubkii aan haysanaa, dowladdii aan ka mid nahay, tuuto qof noogama gamba karto. Dowladda abisa waaye. Dowladda labadaa nin oo dadka weerartay oo beeraha weeraraysa, dadku leeyahay milkiyadda weeraraysa, taliyaha nabad sugidda Maxamed Sheekh iyo taliyaha 14-ka Oktoobar Muy oo marka fadhigoodu yahay iyo ninka ismagacaabay, nimankaas Cumarey, nimankaa dowladdu gacanta ku soo dhigto. Hadda ninkii dhintay meydkiisii jidka lagu haystaa laleeyahay, ay leeyihin marka la joogaa meel isbaarahay ku haystaan, ay ku dileen meesha. Ma qaadan karno 2026 hantidii aan lahayn gobolka Shabeellaha Hoose oo sideedda degmaba aan taam u degan, dhaqaalaha yaalla iyo xoogga yaalla iyo beeraha yaalla aan anagu leenahay, 80% aan leenahay, cid aan uga hebaysayno inay annaga nagu dhibaatooydo ma jirto.
Waxaan leenahay qabiil ahaan annagu iskuma difaaci weyn, niman isdifaaci kara iyo qabiil isdifaaci karaan nahay. Waxaan xaq dhowraynaa qaranka Soomaaliyeed iyo dowladda. Waxaan ka rabnaa, waa u tagnay nimankaas markii beertaas dhowr sano hadda ka hore dad lagu dilay, lagu laayey, meydkooda ilaa nabad sugid keennay. Dadkii noocaas ahaa oon halkaas keennay maalintaas waagaas ilaa iyo hadda beertayda waxaana lagu wareejiyey 2 bilood ka hor. 2 bilood ka hor taliyaha nabad sugidda Maxamed Sheekh iyo waxaa lagu wareejiyey taliyaha ciidanka Octoobar oo ninka la yidhaha Monyo. Waxayna yidhahdeen beertiina taga, amnigiina annagaa sugayna. Beertii ayna yidhahdeen amnigiina annagaa sugayna, waxaa nagu laayay ciidankii uu yidhi anaa xukuma labadoodu ayna yidhaahdeen oo waa idinka wadayna. Qabiilnama soo weerarin, dad kale nama soo aadin, waxaana soo weeraray waa ciidankii militariga ahaa iyo ciidankii nabad sugidda.
Shukri Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Kusoo dhawaada beerta Daarusalaam oo ah beerta ugu ballaaran uguna quruxda badan Soomaaliya. Ku xasuuq qoyskaaga, naftaada iyo kuwa ay jeceshahay beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Meel ku habboon in lagu qaato jawi.
Daarusalaam, Daarusalaam, degma xasiloon baa tahay Daarusalaam, deganajayana wa Daarusalaam, Rabbi baa kugu deeqee Daarusalaam, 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 degma carasan baa tahay Daarusalaam, dayax la moodiyey Daarusalaam.